50 maalmood ninkan laga daba wareegaya, 65 diiday ilaa 71 laga qaato. Manchester way ogyihiin lacagta laga qaato too much inay tahay ee Brentford qaabkay u dhaqmeen ay ka xun yihiin. Marka waxay taagan yihiin Manchester lama huraan waayo, waxbaa laga soo doonan doonaa, markaa naga soo doonatiin ayay Brentford idintaa. Laakiin ninkan starka labada koox wax ka gala male, asi mustaqbalkiisa in la xaliyo rab, waana la xaliyey. Kooxda Manchester United oo kusoo biiray, haddana safarka Mareykanka oo Khamiista la aadayana qeyb ka noqon doonaa asagoo samiicadiisa iyo haafkiisa wato.
Samiicadihi Si fiican. War waxaa jiray saacado ka hor intaan barnaamijka hadda bilaabeyno, daqiiqado ka hor miya, Fabrizio uu soo dhigay. Shalan waatii barnaamijkeena aan ku sheegnay. Updateka maanta waxa uu yahay ninkii Xavi Simons waa lagu kala adkaaday. Nimankii RB Leipzig ahaa laba dalaba kooxihii Chelsea, Arsenal ay wada geeyeen.
In badan.
Xitaa David Ornstein oo soo daabacay naadigii Chelsea aa guuleysatay. Oo hadda Fabrizio wuxuu soo daabacay in completely wadahadaladii labada kooxoodba ee furmeen, ciyaaryahankana oo aqbalay proposalka kooxda Chelsea. Xavi Simons iyo Chelsea ka waran, sababaha Arsenal lagu adkaaday suuqan maxay tahay?
Laba arrinba way tahay. Arsenal ciyaaryahanka xiise leh u qoy maahane, laakiin markii la fiirsho Haddana budgetka lacagta lagu raban aad u badan tahay, 85 milyan euro ee too much waaye.
Chelsea ku cariiri ahayd.
Chelsea waxay awoodeen inay ciyaartoy badan diraan kadib ninkan soo qaataan, laakiin Arsenal waxay moodaa suuqooda Gyökeres kaliya ka dhiman. Haddii ninkaas qaataan, waxaa waa cid kale oo kooxda kusoo kordhaysa mala. Xiise wuu iska jira, laakiin haddii la dhaho koox rabtay ciyaaryahankan, Chelsea rabtay. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa Chelsea ninkan aad ugu soo baxa, waliba hadda taageerayaasha Blues oo intooda badan walaac ay qabaan. Dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin hadduu imaado Xavi Simons, waxaa muuqatay leen Enzo Fernandez inuu Real aadahay micnaha. Labada nin isku boos waaye, isku tayo waaye, waa adagtay leeyihin marka Simons inuu noqdo qof keedley ah oo u fadhiyo Enzo Fernandez. Enzo waa ka warqabnaa gacalisadii saaxiibtiisa ku khasbayso oo dhehayso Spain imaw. Marka arrinkaas ay noqon doontaa siday noqoto waa fiirin doontaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay macquul maa Chelsea Enzo ma dirayaan hadduusan asiga dhihinba waa baxa. Argentina waa laiskuma haleyn karee, laakiin qorshaha Chelsea waxay tahay in labada ciyaartoy isku haystaan loolanka horyaalkii Champions League-gana ay dagaal galaan. Chelsea macnaha magaca kooxda adduunka ugu fiican magacaas ay wataa inay ka dhameeyaan ma rabaan koox dhexdhexaad inay noqdaan, waxay rabaan koox dhammaystiran oo full squad ah.
Oo top level ciyaartoy fiican.
Kuwa fadhiya iyo kuwa ciyaara isku mid yihiin.
Si fiican.
Chelsea ciyaartoy daris ay ku jiraan weli. Raheem Sterling hadda waxaa la soo xiray Erik ten Hag oo Leverkusen hogaamiyo.
War cusub. Marba haddii dalab loo helo waa Chelsea.
Leverkusen hadda xiiso, waana markii ugu horeysa magaciisa koox lala xiriiriya xagaaga noqonaysaa. Koox kale maba jirinba, ninkan fasaxiisana wuu ka dhamaanaa xilligii pre-season kala bilaaba lahaa, kooxda qayb kama ahan. Saa darteed marka hadda shabakada caanka BBC da live reporting ka sameynaysa waxaa lagu soo daabacay Ten Hag oo Raheem Sterling doortay, waana ciyaaryahan tayo wanaag 30 jir ee kaasoo goolal dhalin karo, waana u baahan yahay isleeyahay Leverkusen ninkaas hadduu ku biiro xataa waa kusoo laaban karaa.
Jarmalkaas oo isaga socon karaa kolley hadda ninkaan mustaqbal oo weyn oo saa usii dhiman maba jire asaa macnaha hadda.
Aad iyo aad. Chelsea-na 20 milyan pound kaliya dul dhigeen.
Lacagtaas ma yartahay mise badan?
Waa yartahay markii loo fiiriyo micnaha hadda xaaladda uu joogo, ninka maba dheelo, cid u baahan ma lahanbo.
Si fiican.
Chelsea-na 50 milyan pound ay 3 sano ka hor kasoo bixiyeen, wax kasta waxaa kaga daranbo 300,000 oo pound ay ka badan oo ka qaataa. Marka waa inay ka takhalusaan.
Dhaqaalahaas marka in la yareeyo waaye.
Sidii lagu diri lahaaba.
Si fiican. Dhankeyga waxaa ujeedaa waayaha ninkii Granit Xhaka ahaa akhbaartiisii waatii nagu badatay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayuu personal termska uu la gaaray already, way dhaceen aan lahay. Labada kooxoodna feega bisi hadda ka wada hadlayaan. David Ornstein soo daabacay Juve, Inter iyo Milan. Talyaanigii ma waxay maray in Sunderland ay ka dhex qadayso maanta?
Ciyaaryahanka waxay ku xiran tahay dabcan lacagta uu Leverkusen ku rabaan, 20 milyan, 15 ay ku rabeen. Kooxaha Talyaaniga waa diideen, 32 jir waxay taagan lacagtaas kama bixinayno.
Xisaabtan ayaa
Marka shakana kooxdu waa isdagaaleen. Sidaa darteed marka Sunderland wuxuu u dooranaa Premier League waa tahay meesha mushaar fiican uu ka helay at least. Marka waxaan isleeyahay EPL dasha kusoo laab Sunderland not big deal ma aha inuu kusoo laabto, waa iska caadi, asiba hadduu gabalkiisa uu sii dhacaa. Dhinaca Mikel Arteta ujeedaa, wuxuu dhahay horyaalkan Premier League sida laisku hubeynaya, wuxuu dhahay Tottenham hadday noqoto, Nottingham Forest, West Ham, Newcastle, wuxuu dhahay horyaalkan sideed kooxood oo ka dhexeeya, macnaha kii ugu adkaaya bilaaban doono dheh.
Muxuu ula jeedaa marka?
Macnaha koox walba ishubeys oo dheh seasonka horyaalkii ugu adkaaya bilaaban doono dheh.
Marka cabsiga muujinaya.
Sideed kooxood oo tartanka dhexeeya at least uu dheh, lama dhihi karo Liverpool iyo Arsenal iyo City uu ka dhexeeya. Waana xaqiiqa markii loo fiiriyo sida laisku hubeynaya balilo, waxaa muuqato hadalka Arteta xaqi inuu yahay seasonka cusub uu noqon doono.
Weliba Suuq waayahana kooxaha dalka Ingiriiska si ay u galayaan aniga ima soo marin. Man City hadda waxay leedahay waxbaa noo dhiman.
Aad iyo aad.
Duduleelaa ka dhiman. Liverpool macalinkii weli kama dhamaan oo leeyahay aniga weli waxba ay dhiman. Inay wax iibiyaan weerama. Chelsea waa tanaaba haddii maanta iyadaa haysato. Arsenal duleela u dhiman, Nottingham Forest iyo Tottenham. Sax waaye, suuqan aad u adag. Weliba nimankii Serie B-da ka imaaday aba ciyaartoy waa la qaadanaya. Leeds hadda arkaya.
Saxiixyo badan ay sameeyeen.
Saxiixyo badan sameeyeen. Si fiican.
Arsenal sii wadaya yarkii ahaa Christian Mosquera, tijaabada caafimaad oo maray, kaliya waxaa dhimay maanta in lasoo bandhigo.
Kadib safarka Aasiya ka daba tagaa yarkan 5 sano saxiixa, waa 21 jir oo Spanish ah, Valencia ka imaado, 20 milyan euro kusoo qaateen. Xilligii Valencia u jooganay 90 kulan uu ciyaaray, inta badanna joogto ah. Xilli ciyaareedka hore weliba 38 kulan oo 37 kulan ka mid ciyaaray.
Asoo daafaca.
Ha, asoo Difaac dhexe.
oo central midfield. Difaac dhexe oo weli 38 kulan dheelay oo aan yellow card iyo roose iyo caafimaadkiisa sartaam ah oo 20 jira.
Aad iyo aad.
Nimankan yaa heli kara waa.
Waxaa macquula leh kulanka Milan oo beri inuusan ka gaarno Arbacada ah, laakiin ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham Hotspur, safarka Hong Kong inuu ciyaaro iyo Newcastle laga yaaba, labadaas kulan inuu ciyaaro.
Waa saxiix aad u fiican ee Arsenal back up u noqon karo ninkii
Saliba iyo Magalhaes labadaba lagu nasi karaa.
Ninkii waatii xerada looga tagay keligii Federico Chiesa. Maanta Atalanta noqotay kooxdii ugu horreysay Liverpool dhahdo aan wada hadalno.
Waa gartay.
Macnaha waa qaadayna mahaya, aan wada hadalno.
Si fiican.
Arrintaa ma ka wada hadli karnaa? Marka haa dhahdid, haddana waa lagu imaanaa. Weliba Roma iyo hadda waxaan arkaa Fiorentina iyo Bologna ayaa ku jira wada hadalada, laakiin Atalanta noqotay kooxdii ugu horreysay ee Liverpool proposal rasmi u gudbisa. Atalanta waxaad ogtahay 67 milyan waxay haystaa ninkii Matteo Ricci ay ku gadeen Alqadisiya.
Matteo Retegui, ha. Lookman waa bixi rabaa asigana.
Lookman waati Inter Milan u socdaa marka
Aad iyo
waxay dhaheen 15 waa idinka siinaynaa. Marka Chiesa iyo 15 aniga macquula ila tahay.
Mayo NF waa Liverpool asaa 15 ugu fadhiyo. Haddana hal mid waxay ku qaarijeen ninka mushaar uu ka qaataa oo 7 milyan oo euro, marka saas yar waa inay u diraan si ay culeysyo isaga dejiyaan. Marka hadduuba Atalanta soo dalbatay, asaa nasiib leh, sababtoo Milan iyo Juventus waxaa amaah leh kugu raadinaya maahane.
Atalanta waa kooxaha middleka kooxa kasoo muuqan kara.
In badan, aad iyo Si fiican.
Adiga tartamo Yurub waa imaanee. Koobabka waaweyn waa ka qayb gelaysaa, taa isleeyahay.
Aad iyo aad. Dhinaca waxaan ujeedaa Chelsea yarkoodii hug Renato Veiga kiiskiisii gabagabo waaye. Atletico Madrid Chelsea wada xaajo toosa u socda, inkastoo Blues 40 ay ku rabaan, haddana meel laxaa isugu imaana. Ciyaaryahankana Diego Simeone la hadlay, wuxuu ka mid yahay marka kuwa Chelsea dheeriga ku ah Renato Veiga. Atletico Madrid u socda asigana.
Weliba sanadkii hore half termkii Juve u dheelay.
Juventus si fiican ugu dheelin ninkaas. Juve laakiin 40 lagama qaada, waxay dhaheen ninkan hore la u baxaa maane. Juventus 40 dhiibaa laba diiday.
Ma 40 dhiibi maayaan. Ninkii waxaa ujeeda hadda kooxo fara badan oo Premier League waxay xiiseynayaan Randal Kolo Muani. Juve waxay ku bushgaraynaysaa in ciyaaryahankan ay ku bedelaan midkood Darwin Núñez ama Rasmus Højlund. Manchester way ogoshahay inay Højlund amaah ku bixiyaan, laakiin shardiga uu ku baxaya waxay tahay saddexda meel mishaarkiisa laba meel kamid a in kooxda uu u khidmeynayo ay bixiso, Qayb ka midna Manchester ay dabaraan.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Sidoo kale hadda Juve kale waxyaabaha ay ku rabto Højlund waxaa kamid ah mishaaradkaas xoogaa dhibaato ah. Marka Inter Milan diyaaray la tahay. Marka Højlund maadaama hadda Kolo uu yimid, ninkaan aan dhehay Mbeumo uu yimaad, Sesko iyo Højlund midkood Manchester inay dartiya ugu haboon.
Manchester waxaa waaye Højlund kulley wuu baxaa, laakiin Zirkzee wuxuu qayb u ka yahay qorshaha, waa loo sheegaba. Rasmus Højlund waxaa arkayay Romano ka sheekeynaya muuqaalkiisa ugu dambeeyay, wuxuu dhahay macalinka hadda ciyaaryahanka kooxda kama saarin, micnaha ciyaartoydu qayb ka yahay, almiinta uu sameynaya waa la ciyaarsiinaya. Hadduu dalab imaado oo ku habboon waa dabcan la gadaa, haddii dalab la waayana kooxdu jooga ay back up u noqon. Laakiin Manchester kama hor istaagayso Højlund joogitaankiisa inay weeraryahan keenaan. Adiga iska almintay wala macalinka wiilka micnaha ma xumeynayo, maadaama yar dadaala uu yahay, yar dadaala uu yahay. Haddaan nooba helnane keedaa noo fadhiisanay, haddaa weynina kooxda jooga, haddaa dalab kugu helnane waa ku gadeen, laakiin kooxda ka mid ahaa waa asna raalli ku yahay, buuq ma wado.
Si fiican.
Adi Amorim waxaa ugu daran adduunka ninkii ku buuqay iyo balaayo iska dhigay.
Amaran waa daacan taa dhahay.
Aad iyo Dhankayga hay bal sii wada.
Waa si fiican, waa qadeene. Aniga waxaa ujeeda hadda qodobka hadda soo dhacay, Donnarumma iyo Diego Costa laba gool haya waxaa waaye FC Porto iyo PSG.
Si fiican.
Labadaba Man City iyo Galatasaray iyo Paris macnaha way isku wareegayaan.
Si fiican.
Ederson waata Galatasaray hadda heshiis oo la gaaray already, isaga waa baxaya.
Badan,
Ninkii James Trafford ahaa Newcastle usii dhawaanaysaa lahay. Shalay barnaamijkeena Man City ku sheegnay, laakiin Man City waxaa moodaa xoogaa dhanka oo ciyaaryahanka iyo in ma aqaan rabitaankiisa inuu xaggaas yahaa moodaa. Ma aqaan wuxuu hadda Newcastle u aadi doono. Diego Costa Man City aa rabta, 60 milyan ay ku rabaan. Paris Donnarumma haddii uu baxo Diego Costa rabaan. Man Cityna Donnarumma hamiya ugu jiro. Marka Paris iyo Man City iyo FC Porto arrintooda iyo Galatasaray laftigooda dagaalkaas golayaasha ah.
Galatasaray. Iyo FC Porto. Horta Ederson meel u dhacaya ay qayb ka maha, laakiin markii lasoo qaato Paris waxay ku dadaalaan Donnarumma inay celiyaan.
Si fiican.
Donnarumma wuxuu rabaa isbedel rabaa, macnaha guulka ma maqnaado, lacagna Paris uu ku haystaa, laakiin xoogaa sida L'Équipe daabacaysa xiise waxaa ku jirta inuu Premier League-gaas ma tagtaa ku jirta, macnaha maadaama uu Paris wax la qaaday, Milan Serie A ka ciyaaray, xiise waxaa ku jirta Premier League ma tagtaa, oo that's why City u xiiseynayso.
Meeshiisa way oran tahay.
Ma asiga Mushaar badan hadduu qaato oo imaanaya Premier League, laakiin waxaan isleeyahay Paris hadday Costa helaan goolhaye wanaagsan waa, City hadday Costa helaan goolhaye wanaagsan waa, labada kooxba khasaare ma qabaan.
Meesha waa la is ceebeeyaa.
Anyhow, hadday City Donnarumma helaan excellent waa, Costana excellent waa, Paris hadduu Donnarumma ka tago Costa u bedelna kasii fiican. Marka arrin xiise badan waa, meesha ay ku dambeynayso waa arki doonaa. Arsenal Football Club waxay hadda majalada Football London ka daabacaysaa inay u jawaabaan waa Victor Gyökeres, ay dhahaan isdeji, sababta Ciyaaryahanka xitaa wakiiladii wakiilo waxaa jiraan labada kooxood u dhexeeyo.
Ninka ama maskaxiyan u waashaa. Hadda waxaan arkaya saaka Fabrizio uu daabacayay Manchester waatii loo soo bandhigay miya ciyaaryahanka lacagtii ay ku rabeen nimankii Sporting Lisbon, madaxweynihii hamiga weynaa.
In badan.
Waa tana ay dheheen. Laakiin ciyaaryahankii wuxuu leeyahay aniga niyaddeeda Arsenal ma ii imaatay, war maya, Manchester taagan, maya, Arsenal u malaynayay, macnaha hamigii Arsenal, macnaha Arsenal koox aan ahayn Ma rabo.
Aad iyo aad.
Nin noocaas ciyaartooydana aakhirkii waxaa moodaa pressurekaas iyo hadduu ka tambato in adhow ay mustaqbalkiisa xitaa saameyn ay ku yeelan karto.
In badan. Hadda waxaa leeyahay ciyaaryahanka Arsenal waa inay jawaab degdeg siisa, sababto wuxuu sugayaa 2 toddobaad ka badan. Lacagihii Lisbon ay la heshiiyeen malahan, asigana kooxdii uma ciyaar, hotel uu degeen, lacagaa ku socoto.
Hay, yaa ka bixinay lacagta?
Asaa iska bixinayo, laakiin markay ka dhamaato baasha waxaa waaye koox u geli doonaan. Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday, Manchester United aa rabto, FC Bayern Munich rabto, kulli waa iska diiday. Wuxuu taagan yahay habeen iyo maalinba waxaan rabaa Arsenal rabaa.
Ma sixirta marka Arsenal Afgoy?
Maya, asaa kooxda jecel, ciyaaryahanka meel uu jecel yahay jirto.
Kooxdii haddii san marka wada hadalada dhaqaajineen.
Aad iyo aad. Dhibka waxaa wada waa Lisbon waa maahan. Arsenal lacagtii ciyaaryahankan qiimihiis waa yaqaaneen, 70 waa qaataa leh, 10-kana waxaa idinku siinaynaa guuluhuna la
Iyo waxaan jeebka laga soo bixinayna waraaqadaha madaxweynaha u wato maalin kasta.
Madaxweynaha asiga waa dacweeyey Gyökeres, wuxuu ku dacweeyey maxkamad, warqada kaa celiso.
Si fiican.
Warqaduu Ha, asigana wuxuu taagan yahay lacagtii lagula ballamay oo 70-ka ahayd waa la keenay, kooxda waa diideen.
Afna loogu sheegay miya?
Hadda inaha waxaa leeyahay ciyaaryahanku waa inay Arsenal xaaladda uu ku jiro ay ka saaraan. Markii dambe waxaan ka cabsanaya aabihiis, wiil waalidkiis uu ka naxay inuu dhaho: "Aaba, wiilkaygiyo, Arsenalta naga daayniyo, aan baxno, lacag aan raadsano."
Meel kale aan ka qaraabano.
Saasoo u egtaabo.
Hadda shalay taageerayaasha Arsenal, niman saaxiibadaya oo jooga Masar, Farxaan Cali Xale, Nasarkiya Xaashi Nuure, Shalay koobay u dabaaldegeen, koobay dhigteen.
In badan.
Waxay dheheen waatii shirkadda Hormuud aan baahinayn in Arsenal ay ku deganaysay. Waxay dheheen koob waa kanaa. Lacagtii 2.5 milyan oo Arsenal heshiiska Gyökeres ku xirana, nin qareenoo Soomaali ah oo joogo Kenya aa dhaha anaa ka bixinayo, nin Cabdinaasir maa lahaa oo telefishinka RTN, qareenka madaxweyne Uhuru Kenyatta waay. Nin waxaa waaye multimillionaire waay.
Anaa ka bixinaya mu dhaawo.
2.5 anaa la diyaaro dheh. Taageer Arsenal wey weyn waay.
Mar la ciyaaran kala keeno.
William madaxweynaha hataa taa Uhuru Kenyatta maa kan hadda joogo.
Si fiican. William Ruto.
William Ruto taageera Arsenal waay. Uhuru Kenyatta taageera Arsenal waay. War anagaa diyaar marka Arsenal iyo qaaraanka Afrika lagu aruurinayo.
Haye, Khaliil, aad wax kale maagantaaniyo.
Ma maagini wallahi. Hadda ma ku tusaa adhow anaa i baxrayn ustaadii. Waxaan rabaa cadeemihii telefishinada dhan aa soo wada qaateen.
Haye, waa gartay.
Marka taa iska kaftan waaye oo usbuucan waxyaabaha viralka noqday ahayd.
Si fiican.
Taageerayaasha Arsenal dulqaadka inay badiyaan waa laftigooda meeqay dadka ku diganayeen.
Si fiican.
PSG hadda Tottenham waxay rabaa inay ka dulqaadaan ninkii Zabarnyi miya?
Ha, Illia Zabarnyi difaac ka dheelay.
Ninka u dhashay horta?
Waa Ukraine waaye, Bournemouth u ciyaaro.
Bournemouth, si fiican. Tottenham waxaa lalahay way rabeen, laakiin ma active garaynin wadahadaladii koox asibisay la hadleen kooxdii weli la hadlin.
Aad iyo aad.
PSG ninka ay u baahan tahay ninkii Marquinhos.
Waa u baahan yihiin bo Club World Cup ka hore dalbadeen, ayagaa lacagta bakhiilay markaas 70 baxsha 60 keenan, waa laga diiday. Anigu waxaan qabaa haddii Club World Cup uu Zabarnyi u joogi lahay, Paris koobka lagama qaadin, sababta halka habeen oo difaacii Willian Pacho ka maqnaay waxay u baahnayeen centerka baaga kaloo tayo wanaagsan. Marka that's why qaladka ay galan ayuu rabaa Luis Enrique kooxdiisa inay saxaan. Dhankayga waxaan soo qaadan karaa markii aan fiiriyo, waxaan ujeedaa Conceição Juventus heshiiska way la gaareen, saan ka warqabna Porto kaliya heshiiyeen 15-ka bishii markuu waqtigiis ku ekaay. Hadda 30 milyan oo euro ayay dabcan ku wareejinayaan Porto oo laba xili lagu bixinayo. Ciyaaryahankana 20% mushaaraadkiisu ka tegay si uu Juventus u joogo iyo Porto lacagta uu ku lahay waa ka tanaasule. Waxaa ka go'an marka Juventus inuu sii jooga ka go'an, sida Romano uu daabacayo.
Waa cafiyo. Si fiican. Koox waxaa jirta meesha hadda ujeedaa macnaha xisaabe isku dhufsanaya. Ma aqaan xisaabta inay run noqon doonto in kale. Waa naadiga Real Madrid waa.
Haye.
Ibrahim Konate waa tii 25 milyan Liverpool ay dhahda ku gadamayno.
In badan.
Waxay dhaheen heshiiskaaga goormo dhaca? 2026-ka. Saliibay u tageen, meeqa? 100 milyan. Meeqa u dhacay heshiiskaaga? 2027-ka. Rodri waxay dhaheen meeqa u dhaca? 2027-ka. Wadahadalla ma socdaan maya. Haddaad joogtiinoo maalinta dhamaysatiin noo imaatiin ka warrama.
Kaba si fiican.
No, Xisaabtaas ka war. Hadda waxaa arkaya Rodri oo kale qiimihiisa 100 waay, Man City ay ku rabaan 2026 ku dhaca qandaraaskiisa. Man City weli wada hadallo heshiis cusub kooxda uma soo bandhigin. Ninkan dhaawicii waa tii ACL ka muddo 9 bilood oo garoomada uu ku maqnaa. Haddii marka taam ahaanshahan uu sii ahaado, Florentino Perez wuxuu ka fiirsanayaa leeyahay in seasonka soo socdaa Konate iyo ninkan daf uu soo siisto, sanad ku xigana Saliiba uu daf soo siisto.
Waa Aad iyo aad.
Macnaha maqaalina badda ku dhex jirta.
Marba hadiiba ani Mbappe iyo Trent Alexander Arnold iyo Rudiger iyo Alaba iyo free ay ku keeneen, kuwaana inay keenaan la yaab ma noqon doonto.
Waa niman qiimahooda maanta 100 100 200 gooyo waay.
Aad iyo aad, exactly. Alaba kaliya ku khasaareen oo dhaawaciisa batama, laakiin Rudiger oo kusoo moodeen.
fiican.
Mbappe hadday bilaaw yihiin, Arnold, kuwaana saddexdan laba kamid waa helayaan for sure. Xataa hadduu hal oo la qalqaalsho kooxdiisa u joogo, labada kale weliba xataa lacag la'aan ay ku helayaan, sa ani aaminsanay oo freegaas.
Hadda Konate safarka ma raaca horta?
Konate waa qayb uu ka yahay kooxda Liverpool, sababta ninka qandaraas ku Dudiisa yeela adiga koox ka gadanaysa Real aan rabaa inaad ka faa'iidaysid lawa seasonkan uu ku dheelo.
Ma shay 20 ma iska dafaan.
Waa diidan yihiin Liverpool. Waxaa waaye waxay taagan yihiin ninkan qiimihiisa 50 waaye, hadduu qandaraas dheer ku jiri lahaana 100 dul dhigi lahaayeen.
Ha, si fiican, laakiin waa intuu waa sheekadii Arnold waay oo Real Madrid 50 milyan January hadda aan soo dhaafayna suuq aan ka hadlayna, waa tii 50 ay geeyeen oo laga diiday inay 50-kan iyo 20 ah haddaa cunto oo 30-na basraac kaaga dhigna, ka waran?
Laga diiday, ha. Si fiican.
Oo June aan noo imaatid Wayna dhacday.
In badan. Markii dambe 10 milyan Liverpool la siiyey magdhow.
Ee la siiyey bas si uu World Cup ugu ciyaaro.
Aad iyo
Marka hadda Rodri oo kale Man City ani waxaan umalaynaa ugu muhiim saddexdaas ninkan waa.
Ani City waxaan Ha, waa adagtaa isleeyahay maadaama intuu Guardiola joogo ciyaaraankan qandaraas laga soxon u badan tahay, laakiin labada kale horta Konate kiiskiisa waa isku muuqataaba. Salibana 2027 Arsenal se u baryaas inuu saxiixa u malaynaya. Arsenal ba waa tashteen Mosquera waxa loo keenay waxaa qayb ka ah Saliba waxay ka fahmeen Magalhaes wuu saxiixay, waayo Saliba u saxiix la'yahay. Meeshaas waxaa muuqata marka ninkaas inuu Kasii tashanayaan.
Inay hadda kasii tashanayaan. Weliba ninka ani Saliba waxaa isleeyahay nin waxaa taa daafac weyn, ninka asoo Arsenal u dheelo world classic player oo daafac khatara mararka qaarkood dii daaldashaa ma xusho, qaranka keedaa la geliyaa. Ibrahim Konate iyo waxaa dheelo mararka qaarkood Gondo ku dheelsiina.
Dayot Upamecano.
Upamecano oo ninkan socol aba oo Bayern Munich oo dheelsiina.
Dadka Bayern Lugoyo kamid yahay.
Bayern Lugoyo kamid ah. Marka sababta Saliba oo da'yar da'da 20 ku jiro oo daafac fiican oo maanta asi Van Dijk lagu tiriyo labada daafac dhexe ugu fiican dunida in qarankiisu keed ugu jiro, aniga waxaan isleeyahay individualka ama kooxdaada niyo waa dheeshaay, koob ma qaade. Ciyaaryahanka markuu koob qaado waxaa sii kordhaya qiimeyntiisa iyo macnaha iyo kubadda cagta wuxuu uu ku lahaa. Marka Saliba aniga waxaa isleeyahay waxyaabaha haddii heshiiskan u gaduud waxay tahay bal sanadkan qiimay Arsenal 2 sano waa dagaalamayseen, meelaha ugu fiican aa gaarayseen. Sanadkan haddii baashan sidii la ay noqoto labaad ay noqotiin Arsenal inuu dhaha niyo aan kala tashano, ani koobaa rabaa.
Si fiican, waa arrin macquul oo logic way tahay. Dhankeyga haddaan fiiriyo Denzel Dumfries ee Barcelona agaasimaha uu qalqaalinayay 25 milyan euro lagu heli karaa, laakiin macaan Flick wuxuu dhahay Deco adi mar walba iska boodaya leh Kounde aniga anfaca u dhahay Dumfries ma rabi, Jules Kounde qandaraas iga saxiix. Sababta waxyaabaha uu ku xulinaya Kounde waxaa kamid ma baxa back afarta gadaal uu ku lamaanaysan yahay, weerar Lamine Yamal laga rabaabo. Sidaa darteed marka macalinka wuxuu dhahay Kounde yuusan iga tagin dhahay, Kounde qandaraas ku dhinga loo sameeyo, Dumfrieskan iga dawadiin iga daayo dhahay.
Xataa ninkan dhalin iyo caawinu leeyahay.
Ninkaas Man City may soo qaataan Dumfries?
Man City waa qiimihiisa 20 milyan horta.
Lacag 25 milyan lagu heli karaaba.
Weliba qiimihiisa Ilaa iyo kule bishaan gabagabadeeda miya?
Aad iyo aad.
Kadibna lacag qaali noqon kartaa.
In badan.
Ninka aniga waxaa isleeyahay Man City wuu ku habboon yahay. Manchester xataa hadda ma iska qaadato. Laakiin ninkan koox Bruno dheelaysoo rabaa.
Waan ficilaya leedahay.
Weliba back three-ga aad ugu fiican yahay. Ninkan Inter Milan Talyaaniga hadduu kasoo xamaasho aad ugu fiican yahay. Waxaan ujeedaa Real Madrid maanta waxay contract cusub ka siixan doontaa waatii Ibrahim Diaz iyo Courtois laga siixay qandaraas. Haddana waxaa qandaraas laga siixi doonaa ciyaaryahankii Gonzalo Garcia.
Aad iyo
Ninkan ilaa iyo 6 sano oo hal sano kale option ayuu heesan doonaa. Akademiga kooxda kasoo baxay. Diario Sport marka waxay qoraysaa in kooxda Real Madrid maanta ay ku dhawaaqi doonaan gariga dambe. Weliba ninkan kooxo fara badan aa rabay, Real Betis aa rabtay, Milan aa rabtay. Ma moodaa marka in hadda ciyaaryahankan uu extensionkan uu sameynayo kooxda kusii nagaa doono, qorshaha kooxda kamid yahay?
Way u badan tahay saan isleeyahay. Sida muuqatana waxaa muuqato ciyaaryahankan inuu anfici doono kooxda hadduu kusoo biiro. Hadalhayn trendingkana weli wuu kusoo warwareegana, marka waxaan sugan doonaa meesha uu qaban doono. Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa haddii aan fiiriyo ciyaaryahanka Bryan Mbeumo ku laabanaynaa, 200,000 oo pound inuu toddobaadka qaadanayo. Ka waran Balilo Manchester United? Waxaa le ninkan ama u hasheen 5 sano ugu seexe.
200,000. 200,000 lacag qaali waaye. Kolley anigana waxaan isleeyahay Manchester United aba hadda noocaas u samaysaba ciyaaryahanka hadduu ku yimaado oo lacag weyn uu kaa rabaa, wax kasta uu kaa rabaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mbeumo ciyaartoy waxa waa 25 jir, ninkaa xooga laakiin da'diisa ka shakiibaniyo.
Mama da'da waa jiraa.
Ninkan waxaa fiiriyay sawir asagoo Troyes koox lahay Faransiiska joogo markii oo Brentford ay soo qaadanaysay, markii Ivan Toney uu aaday Sacuudi Carabiya, waatii ay soo qaateen back up uu ahaa.
In badan.
Ninkan sidii laawaaba.
Ninkan waa
Maskaxda xilligii jirdaan waa laga jaraa.
Mama, ninka Afrikaan waa xoogan, waa u qalmaa. Xoogaa Tintan waa xirta, yaa fahmi kara bidaar inuu leeyahay?
Ugaaliga waa. Cid fahmi male.
Cid fahmaysa male marka.
Oh, war weyn ay dhaafsiinaysa maanta oo dhanba.
Waa gartay.
Ninkii Estupiñán meel toos ugu beer.
Weliba xataa Milan waxay ku qaateen lacagtii ay Brighton dhahay ka yar ay ku qaateen 17 miya iyo kis kale ay gadaal ka bixin doonaan.
Talyaaniga ku tuugayaan Beer Jilicsa.
Estupiñán asaa wuxuu dhahay Milan maana cid kale ma rabiyo, sababta Manchester United muxuu ka doonaa laba meeqa ayaa joogto halkaas, line up kama hela, laakiin inta line up uu ka helaa weliba aad uu ninkaas u fiican yahay sida ii muuqato.
Nin xoogan waa weli.
Oo Serie A-dana aad ugu fiican yahay. Milan marka at least waa heleen ciyaaryahankii ay rabeen. Waxaa soo qaadan karaa ninkii Rashford ahay, maalinta Arbacada waxaa loo sameynaya VIP presentation. Manchester laga yaabin doonaa, waxaa loo sameynaya kuraasa loo dhigayaa, muusiga loo daarayaa, Taageerayaal fara badan ayaa imaan doonaa, guddoomiye kooxda hadlaya, agaasimiye hadlaya, kadib waa lasoo dhaweynayaa.
Nin darbiyada sawiradiisa ku dhigay.
Maamuuska oo milgaha loo sameeyo ninkaas ka warbaliilo.
Ninkaas aniga waxaan isleeyahay Rashford markuu hadda Aston Villa aadaya, Aston Villa aadina January aan maqalna anagoo suuqa ku jirno, ninkii waxaa arka tababarkii la joogaba oo Ollie Watkins ila almiitoonayo iyo Morgan Rogers iyo wax soo dhaweyn iyo fanaanada Guddoonsiina sawir le ka aragnaba.
Ma jirin.
Barcelona marka laba midba way ula dan leedahay arrintaas, in niyadda ciyaaryahanka dhimatay inay dib u soo celiyaan, inay dareysiyaan in kooxdan uu ku riyoonayo darteed bishaaraad dhimo u dhimay oo darteed dhib iyo rafaad u soo maray oo jecel yahay, intaasna ay dareensiiyaan, in mentality ahaanna ay u dhisaan, sidoo kalena ciyaaryahanka ay u muujiyaan in kooxda usoo ordaya ee saan tahay, mashruuca kooxdana qayb uu ka yahay.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo
Xitaa waxaa arkaya Hansi Flick oo kale in uu yiri Rashford ciyaartoy waxa waaye kooxdeena ku habboon waaye.
Aad iyo aad.
Rashford aniga weligay waxaa aaminsanaa dadka oo tayadiisa dhaliila ma ahayn. Disbiliinka iyo waxyaabaha akhlaaqda waa issue kale waaye, taasoo ku dhalisanaa, laakiin markuu garoonka ku jiro Rashford oo Rashfordkii aan naqiine ah nafurnimo kuu sameynaa.
Badan, aad iyo In badan.
Weli marka bokiska banaanka bulizoonada uu dhalin jiray.
Inuu bandhiga joogtay keliya laga rabaa.
Aa laga rabaa Rashford keliya
Factor kaleeto hadda u buunbuuninaya kooxdan waxay tahay maaliyadiisan inay xayeysiin kula rabaan. Waxaa laga yaabaa haddii si loo buunbuuniyo nambarka uu qaadan doono iyo funaanadiisii in lacag laga sameeyo. Lamine Yamal oo kale hadda 10 milyan oo euro ay ka sameeyeen funaanadiisi sida loo iibsaday.
Maya, mishaarkaa shaqeysan dilo oo shaqeysan karaa.
Aad iyo aad, si fiican. Barcelona xataa Instagramka iyo xataa Facebook lacag ay ka rabaan xayeysiin adiska maaragtay aad ay ugu tashtaan.
Oo xayeysiin ma u saaran marka waa qaraabkeena haddii la soo galeen maxaa sameynaa marka TikTok xataa laaga arkay.
Si fiican, waa meel walba giftiga xataa waa u baahan yihiin nimankaas, giftiga waa qaataan.
Gifti hadda maalin hore Nico William gifti loo diray. Barcelona hadda waxaa lagu haystaaba giftiga Nico William ma soo qaadan, intee geyseen? Asina follow badana lagala laabta hadda Instagramka miya, Twitterka, meelo badan lagala laabtay.
Aad iyo Dhankayga ninkii ahay Joao Felix Chelsea waa ku kala baxeysaa, Benfica ka iibinaya ciyaartooyda culeyska oo ku hayo kamid yahay. Shabakada oo jooga ee gudaha Portugal ka soo baxday waxay daabacaysaa in Benfica ay dhaheen 20 milyan oo euro Chelsea naga qaata, 50% anaga aan lahaana micnaha.
Abo abo.
Micnaha ninka 50% idinka lahaada, 40 milyan ku fadhiya ninkan, 20 aan idin siinaynaa, 50 percentage ka idinka lahaada. Laakiin Premier League nidaamkaas ma ogolo. Chelsea waxay taagan qaam raam ninkan waa idin dhaafeenaaye, 30 qaata, 30na siiye, 10 waa idinka sugan doonaa.
Si fiican. Lahada
Markay noqotaba ha, laakiin 30na siiye.
Sababta laakiin Premier League u diidan yihiin in ciyaaryahanka qayb 40 ama 20 lahaa?
Waxaas Talyaaniga laga yaqaan, Premier League ma ogol nidaam sax kala bax le waa.
Premier kala bax le
Talyaaniga waxaa la ogol yahay oo 75 lahaa oo 25 lahaana la ogol yahay.
Aan isku qaraabano.
Aan isku qaraabana.
Beri isu celi waa dhihi kartaa.
Waa dhihi kartaa heshiisyada noocaas oo kale Premier League ma ogolo.
Waa rafaad waay. Si fiican. Aniga dhankayga akhbaarta ugu dambeysa waxay tahay ninkii Malick Fofana Bayern iska dhiibi rabaa.
Bayern ninkan waxay u dooranayaan nin khatar eh waaye Liverpool, dabcan Luis Diaz ku adkeenayaan.
Maadaama Wirtz ay waayeen, Diaz ay ku dhibtoonayaan.
Diaz weli waa raajiceen, laakiin Bayern maamulka oo dulqaada ka dhamaaday. Hadda ninkan waxay ku qaadan karaan 40 milyan oo euro, meesha Diaz 80 laga diiday, lacag badan oo save Haddana ninkan nin mustaqbal loo khatar waayo, company hadda waa isfahmayaan, Belgium waaye.
45 milyan oo soo harayso.
Marka Bayern faa'iido ku qabana isleeyahay.
Fofanayaasha Ingiriiska u malay jireen.
Aad iyo aad.
Waxaa u malay jiray Faransiis. Fofana Belgium ma jira.
Belgiumka waxa ayaga waxay u kala qaybsan yihiin 50% Faransiis ku hadlaan, 50% waxay ku hadlaan Hollandees. Ayaga Holland iyo Faransiis ka samaysan yihiin, dad ma aha waxa waaye oo asal maba jiraan.
Isku keekeen waa.
Dhankayga waxaan ujeedaa Napoli waxaa waaye waxay iska dhaafeen bo Ndoye oo 30 milyan oo euro dul dhigeen Bologna muddo ka daba wareegayeen. Hadda Nottingham Forest ay qaadan rabta ayaga, laakiin waxay sameynayaan Chiesa iyo Jack Grealish ay free ku rabaan, macnaha midkood inay qaataan.
Jack Grealishka 40 milyan dul saaran.
Wax kanaab wax ka qaadanayo Man City mal runtaa loo sheegay ninkaan idiin hena la amaaha ku qaadano. Mushaaraadka 50% bixina, 300,000 u qaataa, 150, 150 kale idinka dabare.
Talyaani lama gaaro.
Chiesa Liverpool waa idiin henaya la dheh.
Haye, 15 milyan ma rabaan.
Ma rabaan, labada ciyaartoy.
Chiesa waa la iibinaa aniga saas leeyahay.
Labada ciyaartoy.
Hadda Atalanta kale, Bologna kale, Way anfacayaan.
In badan.
Bologna ciyaartoy laga qaatay. Atalanta way rabaan, Lazio xataa way rabaan.
In badan.
Marka kulley aniga dhankayga intaasaa ugu dambeysa.
Aniga Manchester United waxaa waaye akhbaaraadkaas in loo sheegay jecel yihiin. Saxiixooda cusub Matheus Cunha, cunug labada dhalay, wiil cunug kale u dhashay. Faleedka Mareykanka.
Hadda Dhalasho Manchester oo qaatay.
Dhalasho maya, cuniga u dhashay.
Mareykan muu sugaya?
Micnaha xaaskiisa cunug labaad u dhashay, cuniga labaad noloshiisa kusoo biiraa lahaa. Waxay Manchester United safar waxay aadi lahaa Mareykanka tala ay baxayaan Khamiista. Marka safarkaas inuu ka jooga in kale lama oga, laakiin macalimadda cuniga dhashay marka xataa uu imaanaya Manchester boorsada uu jiidaya macalimadda uur lah la socotay.
Ha, weliba hadda kulankii Sweden ay ku ciyaareen.
Cuniga marka Cunig Manchester waaye.
Cunug Manchester hada waay. Waa marka hadda xuquuq ku leeyahay.
Xuquuq ku leeyahay.
Si fiican. Waa adoo kale hadda adoo safar ku aado Mareykanka. Hadda macalimideeda xagga aan Ilaahay uur u qaado. Xagga cunugaaga Mareykan citizen waay.
Si fiican.
Marka hadda cunuga Manchester citizenship oo noqdo marka dhiiggayga dhacaankayga u soo waro dhihi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. In badan, in badan.
Kulli waan arki doonaa. Marka arrinta maanta ugu weyn waxay tahay Arrinta ciyaaryahanka Xavi Simons maanta ugu weynaa kooxda Chelsea wadahadallada ee fureen, ninkii Hugo uu yimid hadda caafimaadka uu marayaa, hadduusan marinba hadda intaan barnaamijka ku guda jirno Anfield xerada jooga. Sidaa darteed marka waan arki doonaa wixii akhbaaraada kusoo kordha. Anigii ustaadka saaxiibada adinkana waa mahadsantihiin daawashada iyo kommentiyadaba. Nabadgelyo.